Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa nabad khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dunidaynteeda kale naga soo gaadhay. Xilligan ayaan kasoo baahinaa maqlay aragbaahiya caalamiga Sky Cable Studios magaalada Hargeysa. Haddii loo dala saamaxana warka waxaad la socodsiinayaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto. Qodobada warka kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu ka qayb galay maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta suudootiyey saraakiil ciidan oo tababar ka helay dalka Taiwan. Maaraya wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysana waxa uu maanta hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Qaabta qiimaha badan ee hawada naga daawanay kuwaas waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu ka qayb galay maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horeyn xuska maalinta caalamiga ee haweenka 8-da Maarj hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenweynaha caalamka oo ugu horeeyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa dhammaan wasiirada hablaha ah, wasiirada kale ee qaranka, jananada, dhiijiyada, mas-uuliyiinta kale ka soo qayb galay munaasibaddan. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, ururka Nagaad, hablaha ciidanka qaranka ka mid ah, hablaha dhakhaatiirta ah, dhammaan xirfadaha kale ay leeyihiin habluhu ee ka soo qayb galay munaasibaddan, ururka Danwadaag iyo marwooyinka iyo hablaha kale ee ka soo qayb galay munaasibaddan maanta. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kale yani laawey hadday jiraan dhammaantood. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Boqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa. Haweenku waa lafdhabarta dhismaha bulshada, dhaqaalaha iyo guud ahaanba jiritaanka qaranka. Kaalin aanay taariikhdu ilaawi karin ayay ku lahaayeen ka soo kabashadii waayihii adkaa ee dalku soo maray iyo shaqadii dowlad dhiska. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara u tilmaamayaa oo cad inay haweenku leeyihiin xuquuq la siman kuwa ragga, xorriyado iyo waajibaad la siman kuwa ragga, marka laga reebo wixii shareecadu ka reebtay ee diintu ina fartay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Sheekh Nasiibo, Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Ilaahay ha u naxariista, aynu faatixada u maro.
Sheekh Nasiibo waxaan qirayaa inay sida aabbaheed tahay geesiyad. Waxay ku tiraabtay oo ku dhawaaqday hawl aynu qaran ahaan dhammaantiin fulin kari weynay inay fulin doonto haddii Alla yidhaahdo. Oo ay hayse xalkii aynu muddada dheer doondoonaynay, ama kooto aynu raadinno ama wax kale aynu raadinno, laakiin meel ka dhow bay inoo tilmaantay. Ha lala shaqeeyo dumarku si ay fursaddaasi u suurto gasho.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta suduutiyey saraakiil ciidan oo tababar ka helay dalka Taiwan.
Safiirka dalka Taiwan, diblomaasiyiinta kale la socota, wasiirada, jananada, saraakiisha u socota waxbarashada, dhammaantiin mar kale waa idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan kooban laakiin qiimaha badan oo ah munaasabad aynu ku sii sagootiyeyno saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, oo tababar ama aqoon sare oo ciidan ugu baxaya dalka Taiwan. Dalka Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa 5-tii sane ee ay xidhiirka jiray Somaliland iyo Taiwan iyo muddadaa wixii u qabsoomay ee xidhiir ahaa labada dal, oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada ama koorsooyinka dhinaca amniga ah ama security scholarshipska, oo horena ay u tageen saraakiisha ciidanku, iminkana ay u baxayaan. Midhihii ka dhashay waxbarashadaas waxaa ka mid ah in maanta taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu yahay sarkaal soo qaatay scholarshipkaa sare ama aqoontaa sare ee ciidan, kuna soo qaatay dalka Taiwan. Waxaan rajayneynaa dhalinyarada iyaguna tegaya inay hiigsan doonaan inay hogaaminta ciidamada insha Allahu ay hiigsadaan haddii Alla yidhaahdo. Dowladda Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa scholarshipska ciidamada qura maaha, scholarships aqoonta kale ee kala duwan oo iyaguna ay bixiyeen oo badan baa jirtay, iyo kuwa ay sanadkan bixinayaan labadaba 2025-ka. Oo uga mahadnaqaynaa kaalmooyinka kale ee horumarka iyo iskaashiga oo uga mahadnaqaynaa, oo uu ka mid yahay mashruuca weyn ee cusbitalka Hargeysa iyo mashaariicda kale ee horumarinta intaba. Waxaan rajaynayaa sidii uu safiirkuba sheegay in xidhiirkaa labada dal ka dhexeeya uu sii koro, sii wanaagsanaado mustaqbalka, muddo dheerna uu sii jiro haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa un saraakiisha maanta baxaysa ee heshay fursaddaas inay heleen fursad aanay helin saaxiibadood ciidanka kula jira. Waxaad tegaysaan waxbarasho, waxaad ku biireysaan saraakiil kale ama Taiwanese ama dee ka soo qayb galay koorsooyinkaas. Sidaa wax u barataan iyo waxaa kala timaadaan idinkana way idin saameyn doontaa, dalkana magaciisa way saameyn doontaa. Marka in aada u dadaashaan baan rajaynayaa insha Allahu. Sidaa uu sheegay janankuna, saraakiisha hore badankoodu eeba heleen. Marka recordka inidaan ka hoosey ma rajeynaya idinkuna haddii Alla yidhaahdo. Waa usii ducayneynaa saraakiisha baxaysa. Dowladda Taiwanna waa mahadnaqaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa security scholarshipskaas.
Maaraya wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysana waxa uu maanta hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland.
Markaa iskaashiyada ay la leedahay hay'adaha biyaha Afrika iyo kuwa caalamkuba way sii xoogeysanayaan, waxaana keenay xagga aqoonta.
Waxaa sidoo kale aan jeclahay inaan idinku daro xagga ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah in wakaaladdeenu tahay maanta wakaaladaha ugu horeeya Bariga Afrika xagga ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ee biyaha, inaynu horumar aada u ballaaran ka samaynay 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo iskaashiyadaasina ay qeyb ka yihiin, sidoo kale ay qeyb muhiima ka yihiin ragga iyo hablaha aqoonyahanka ee wakaaladda ka shaqeeya, oo maanta runtii iyaguna horumar badan ka gaadhsiiyey wakaaladda xagga tiknolojiyadda casriga, oo aynu fudaydinay adeegii qofka muwaadinka aynu siinaynay iyo shaqadii qofka muwaadinka ee wakaaladda ka shaqeeya uu qabanayey iyo isku xidhkii aynu dibadda la lahayn intaba. Marka xildhibaanadu waxa weeyaan wixii su-aalay hayaan diyaar baan u nahay.
Water is a fundamental of part of life. We can cook, we can make anything else. Marka waxaan ku leeyahay, ma ku wacyigelinsaa dadkan magaalada inay ka faa'iidaystaan biyaha cirka? Midda kale, wakaaladdu ma ka faa'iidaysataa biyaha cirka xilli roobaadka?
Xildhibaan, kadib furitaankii wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa Oktoobar 2022, wakaaladdu waxay dejisay laba qorshe. Mid waxa weeye in tamarta cadceedda la raadiyey sidii looga faa'iidaysan lahaa. Ka labaad waxa weeye biyaha roobka in laga faa'iidaysto. Waayo waxa weeyaan wakaaladdu maanta bil kasta waxay ku samaysaa qiimeyn xaaladda biyaha ceelasha ku jira deegaanka waqooyiga. Marka ma hoos dhac baa ku socda, ma sare kac baa ku socda, miya xasilooyin? Bil kasta warbixin baan ka soo saarnaa. Waxaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi bishii shanaad sanadkii hore la wadaagnay xilligaan imise sannadood dambaa la filayaa in la isku sii halayn karo biyaha ku jira deegaankaas. Waxaanu madaxweynaha hadda mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagana dib uga wadaagnay xogtaas oon u sheegnay marka la eego qiimeynaha bilaha iyo warbixinta bilaha ee wakaaladdu soo saarto, sidee baynu iskugu sii halayn karnaa biyaha ku jira deegaanka waqooyiga. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waan la wadaagnay. Ujeeddadan taa ka leenahay waxa weeyaan Somaliland badi waxaynu ku tiirsannaha waa biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Indhala-aana waynu ku soconnaayo, waxaynu idhahnaa waxaynu u haysanaa biyahaas inay bad yihiin. Waxaynu u haysanaa maxay? Biyahaas inay bad yihiin. Guud ahaan adduunka magaalooyin waaweyn oo biyuhu ay ka go'een baa jira, maxaan ahdaa, muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka mid ahayd South Africa, oo ay ka mid yihiin meelo ku yaala India. Way dhacday. Marka waa arrin dhacday. Marka waxay ahayd in la fahmo waxna laga qabto. Si taa wax looga qabtona waa ninka samaynay dhaamka dalka ugu weyn ama biyo xidheenka dalka ugu weyn ee Kal Qoray. Waxa weeye waa xogtii ka soo baxday xog ururintaa la sameeyo.
Waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood. Ta u horeysaa waxa weeye, maalin dhowd waxaa jirtay oo miidiyaha kala soconay inaad ka joojiseen hay-adda idinla shaqeynaysa, haddaanan qaldanaan Jarmal ba. Hay-addaasi dee kolley waxaad uga joojiseen dhaliile ahayd iyo waxqabad la-aan. Ma ku qaadeen wixii ay dee harbtay ee xumayseed ku joojiseen hawshaa kaga joojiseen wixeedii? Halkayse taas idinla martay? Ma cid kale ma siiseen mashruucii haysaydu? Waa mid. Waxaa kaloo soo hadal qaaday mashruucii Coca-Cola Foundation ee sida su-aalkaa weydiinayo oo kuwa kaydad yarar ka sameeyey xaggaa dusha sare magaalada masallaha. May samayn biyo qaybintii intii ay sameeyeen beebabkooda ma dhigeen qayb intii xaafadaha dhuumihii xaafadaha u galayay. Horena mashruuca maalin baanu kala hadal annagoo odayaal soconnaa wakaaladdan kugu nimid, weli halkii bay taagantao sidiiba deyntii aad u xil saarteen ay u taagan tahay. Ma ka daba tagteen mashruucii? Halkii ma ka soo qaadeen mise halkiisi buu weli taagan yahay?
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi waxay ahayd shirkad mid ka mid a shirkadihii ku guulaystay, sifo xalaala ugu guulaystay qandaraaska hirgelinta kaabayaasha biyaha mashruuca magaalada gudihiisa wax ka harsanaa oo inaga taageeraysa dowladda Jarmalka. Shirkadda qorshe wuxuu ahaa sanad inay shaqada ku dhammayso oo ahaa 23-kii January ilaa 2024-kii January. Markaa sanad baanu la sii jaanis iyo digniino iyo muddo kordhino la siinayay. Aakhirkii bishii January 2025 waxaa la go'aansaday inaanay rajo damba lahayn shirkaddaasi oo shaqada laga saaro. Runtiina marka la eegayo hay-adaha dalka Somaliland amba wasaarada amba hay-adaha kala duwan, meesha kale hatee shirkad shaqada xumaysa shaqada laga saaro waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Waa tii afraad aynu ka saarno shaqo ay u haysay reer Hargeysa. Taana waxaa keenaya kow inay joogaan horta dadkii aqoonta lahaa ee garanayay waxay qabanayaan wakaaladda, waa kow. Number two, wakaaladdu inaanay ku milnayn shaqooyinka amba aynu ku maal gashanayno amba dowladaha aynu saaxiibka nahay horumarka naga taageera aynoo maalgelin aan ku milnayn. Waayo hadday ku milan tahay tallaabooyinka caynkaasa may qaadi kartaan. Shirkaddaasi marka hore qandaraas xalaala bay heshay, marka dambena sifo sharciya baa looga qaaday. Reer Somaliland waa taqaanaa, qof baa shaqo helaya, laakiin maalintuu helo reer hebel kuma mahadnaqi maayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa marka shaqada wixii xumaato in weji kale loo yeelo. Marka maanaan arag wax dhibaataa, laakiin sifo sharciya bay marka horena shaqada ku heshay, iminkana sifo sharciya baa looga saaray.
Socda ee khubarada ah ee Wakaaladda biyaha Hargeysa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta intaanan su-aasheeda u gelin, maareeyaha, markaad wakaaladda booqato xaramkaad xasuusanaysaayo waad ka cabaysaa biyaha meesha meel walba iyadoo plastic bag taalo. Taa waa ammaantaan u furay horta markaad booqato. Tiina waa laga jawaabay, labada gurye kala qaaliga kirada, ka biyuhu ku jiraan iyo kaan biyuhu ku jiraan isku kiro maaha baa layihi magaalada Hargeysa. Dadka social mediana waa ku dawaqeen. Taa si fiican buu uga jawaabay. Taan usoo socda waxa weeyaan, maareeye, tiim fiican baa kula socda khubaro ah caafimaadka biyaha. Waxaan filaya nin khubaro uu ku jiraayo technologyga biyaha aad iyo caafimaadkooda inaad hubisaan oo laabna waa samayseen iyo mawsaxaan magaalada lagu cabay iyo waxaas inaad mar baadheen oo dee biyahan ogaateen, iyo inaad la socotaan booyadaha dee dadka biyaha u keenaya caafimaadkooda. Marka xilliyada roobabku da'aan waxay ka dhaamiyaan meelaha galshooyinka ah ee biyuhu da'een. Marka inaad arrintaan la socotaan, booliiska makala socotaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hoose. Waxaa kaloo jira magaalada Hargeysa wadooyin baa aada loo dhisaya. Dee waddooyinka qorshihiin ma idigu jiraa beebabka ay yihiin oo ka shaqaynaya?
Xildhibaan, dood baa ka dhalatay. Waa nin sheegayo dee wixii marka laga waxaynu qabano reer bay gelaysaa. Hay'ado badanoo dowladda markiiba soo yaacay, waa mandate-keygii, aniga sharcigan le, anigaa le. Annaga ujeeddada waxay ahayd maxaa la qaban karaa, maadaama aqoontii hirgelina, maxaa la qaban karaa bay ahayd. Maanta qoys reer Hargeysii kuwaan qasabadda helin, haddii booyadooda ay ka dareemaan inaynay biyahaasi nadiif ahayn, waxay la soo hadlaan nambarka gaaban ee adeega macmiilka wakaaladda biyaha Hargeysa, 932. Halkay joogaan, ama masalaha joogaan ama galbeedka ha joogaan ama bariga magaalada ha joogaan, ayaa loogu tagaa. Biyaha sample-ka waa laga soo qaadaa, waa la baadhaa. Dabeeto haddii wax khaldan soo baxeen, booyaddii baa lala xidhiidhaa. Haddii booyaddu iskaashi samayn weydo, waxaa loo qoraa ciidanka biliiska oo soo kaxeeya. Kiisas caynkaasina way nagu dhacday. Markaa taa lacagna kuma xidhna, waxbana kuma xidhna. Qofka muwaadinka inuu xogta soo gaadhsiiyo wakaaladda. Biyaha qasabadda iyaga subax kasta waa la baadhaa. Biyaha qasabadda subax kasta waa la baadhaa, laakiin qofka booyadda guud ahaanba biyahan booyaduhu keenaan Hargeysa hareeraheeda waan wada baadhnay. Dee biyaha dhulkeena ku jira waa nadiif magaalada Hargeysa hareeraheeda. Dee haddii laga fursan waayo, waxaa laga yaabaa inay ka timaado booyadda lafteeda oon la maydhin, ambaba sometimes saa uu sheegay xildhibaanku meelo khaldan inay ka soo qaadaan way dhici karta. Laakiin arrintaa, laakiin dadka iminka muwaadiniinta Hargeysa way barteen oo inoo soo sheegaan marka wax dareemaan, markiiba inoo keenaan, bilaashna waa loogu baadhaa.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa warwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii bahda igala qayb qaadatay diyaarinta, dubidda iyo tibinta warku waxaanu kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.